Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday ka qalin jebisay pre-unitka una gudubtay fasalka koowaad ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo Soomaalidu ay aada ugu badan tahay. Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xafladan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjabisay pre-unity una gudubtay fasalka koowaad ee madarasada Almuhaajiruun ee mu'asasada Ansaar Sunna Group, sidoo kalena lagu soo bandhigayay natiijooyinka tartan loo qabtay iskuullada ay ka kooban tahay mu'asasadu Ansaar Sunna Group, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay socotay xafladan ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay heerka waxbarasho ee ardada wax ka barata madarasada Almuhaajiruun ee mu'asasada Ansaar Sunna. Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qaybgalay xafladan oo madasha ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in ubadka lagu dadaalo abaabintooda iyo waxbarashadooda intuba.
Ilmaha yaryar madrasadaani ay ku ababisay oo ay xifdisiisay runtii wax weyn wey. Weliba cilmiyada ay soo xuleen waa cilmi muhim ah, uu ka mid yahay cilmiga faraa'idka oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu noqon doono cilmiga ugu horreeya oo ummadda ka zuuli doono. Laakiin madrasadeennan waxa ay soo noolaysay inay ilmaha ku ababiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha uga abaalmariyo muslimiinta iyo islaamkama madrasadan maamulkooda Sheekh Cabdirasaaq iyo macallimiinta iyo dadka garbaha iyo maamulkoo dhan.
Marka waalidiinta ku soo dadaashay oo guntiga dhiisha iskaga dhigtay iyo macallimiintii u soo istaagtay baabkan isaga ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cilmiga naafica inuuna siiyo. Ilaahay cilmigii naafica Nebi Maxamed laga dhaxlay, Allah subxaana wa nabigeenna aan ka dhaxallay, Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Ilaahay cilmigeenna ciyaalka u fudeeyo innaga dhammaantay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ah maamulaha guud ee mu'asasada Ansaar Sunna Group oo soo xiray xafladda ayaa mahadnaq kadib ku dheeraaday in ubadka ay lafdhabar u yihiin waalidiinta, had iyo jeerna lagu dadaala waxbarashadooda.
Owlaaddu waa beerkeenna oo dunida guudkeeda ku socda. Owlaaddu waa nuurka indhaheenna, quratu acyunin lana weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo tarbiyadda carruurteenna, Ilaahay ubadkeennana ha inooga dhigo siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Walaa shaka walaa rayba, nin walba miruhuu beerto ayuu goosanayaa. Ninkii seexdaa sicii dibi dhala, ninkii ilmihiisa ku mintidaa, Ilaahayna u baryaa oo u duceeyaa oo aroor iyo galab iyo habeen iyo saacad walba la socdaa, walaa shaka walaa rayba, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ma dulmiyo, Ilaahay mirihiisa waa u hagaajinayaa. Dee ninkii seexdaana sidaan horeyba u idhi siciisaa dibi dhalaya, walaa shaka walaa rayba. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala kuwa soo jeeda oo baraarugsan oo ubadkooda dabada haysta Allah inaga dhigo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.